Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ka hor yimid shaqo joojin uu madaxweynaha maamulkaasi ku sameeyey gudoomiyihii maxkamadda racfaanka. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle in madaxweyne Waare xilligan kala guurka ah uusan cidna xil ka qaadi karin, sidoo kalena uu u magacaabi karin. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ka hor yimid wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo shaqadii looga joojiyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Cali Cabdulle Cumar. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ogsaday dastuurka dalka u yaala iyo kan Hirshabelle, taasoo uu sheegay in waaxda garsoorka aysan hoos tegin folaha fulinta, taasina aysan dhici karin in shaqo joojin uu ku sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay inay kala madax bannaan yihiin fulinta iyo garsoorka, taasina uu dhigayo dastuurka. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare wareegti ka soo baxday shaqo joojin lagu sameeyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa jiray khilaaf u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyada, taasoo haatan sii kordhinayso warkan ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo uu kasoo horjeestay wareegtada shaqada looga joojiyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Markan aan Muqdisho dib ugu soo laabanno, wararka aan helayno ayaa sheegaya in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin Cabdi, sida ay KNN u sheegeen xubno ka tirsan laamaha garsoorka dalka. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu warramayaa inuu si kumeel gaar ah maxkamadda gobolka Banaadir ugu magacaabay Cabdisalaan Macalin Cabdi oo ah ama horey u ahaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ilaa hadda ma cadda sababta ka dambeysa shaqo joojinta lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin, sidoo kalena si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiye cusub. Mana jirto faahfaahin intaas ka badan oo laga helayo laamaha garsoorka dalka. Xukuumadda Soomaaliyana mar kale ayay ganacsatada waxay uga digtay in ay kor u qaadaan qiimaha maciishadda xilli canshuur dhaaf horey loogu sameeyey. Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay sar ukac laga dareemayey qiimaha la iibiyey raashinka quutul duruuriga ah magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobolada dalka, ayaa waxaa arrintaa maanta si kulul uga hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Wasiirka ayaa sheegay in wax laga xumaaday tahay in iyadoo dowladda Soomaaliya ganacsatada dalka keenta raashinka quutul duruuriga ah u samaysay canshuur dhaaf si looga hortago koror ku yimaada qiimaha maciishada, ay ganacsatada ay sameeyeen inay sare u qaadaan qiimaha la iibiyo cunnada quutul duruuriga ah. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda ka warqabta arrintan, tallaabo adagna ka qaadaysa ganacsatadii arrintan samaysay.
Runtii waxaana soo gaaraya warar horudhaca oo sheegaya in maciishadda ay kor u kacday oo waxyaabaha quutul daruuriga ah ama laga maarmaanka ah ee intooda badan la kordhiyey, taasoo runtii aan marna qiil loo heli karin. Dowladda Soomaaliya waxaa xilka saaran yahay inay ilaaliso nolosha shacabka Soomaaliyeed, si dhowna ay runtii ula socoto inay bulshadu maciishadooda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Sidaas darteed dowladdu waxay si dhow ula socotaa, ishana ay ku haysaa runtii ganacsatada iyo goobaha ganacsiga ee bulshada uga faa'iidaysanaya marxaladdan ama duruufahan adag oo ay ku jiraan oo sicirka ku qaaliyeynaya. Waxaana runtii dowladda oo xil ka saaran yahay bedqabka bulshada ee dhinaca cuntada iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan. Sababta canshuurdhaafka loo sameeyeyna ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed lagu qaaliyo cuntada iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah noloshooda. Waxay runtii ahayd inay ganacsatadu ay shacabka ay u naxariistaan, qiimaha maciishaduna ay hoos loo dhigo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa iyadana maamulayaasha isbitaalada Muqdisho fartay in bukaanada xanuunsanaya ee gaaraya isbitaalada ay furaan. Wasiir Fawziya ayaa tilmaantay in isbitaalada ku yaala Muqdisho bukaano ay diideen inay qabtaan lasoo gaarsiiyo isbitaal Martiini, saacado kadibna geeriyoodeen, arrintaana ay tahay dayac.
Ee isbitaalada magaalada joogto, dadka ha ka celinina ee isbitaalada markay yimaadaan. Qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa calaamadihiisa ama xanuun kale, inay yacni iyagoo taxadaraya qofkii qaabilaan, kadib noo soo gudbiyaan. Waxaa kaloo jira xaalado badan, dad masaakiin ah oo xanuunsan oo xanuunno aad u daran qabo oo kooma qaarkood ku jiro, last minute qofkii markuu dhiman rabo inta lasoo naloo soo saaro ambulance isbitaalka la keeno oo wax yar kadib dhinta. Ma aha wax laga qurxoon yahay. Qofka bani aadamka waa loo tegaaya, analysiska waa laga qaadaa, laakiin yaanan la rafaadinin ummadda. Waajibaana wada saaran kulligeen inaan gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno saan u xakamayn lahayn cudurkan oga hortegi lahayn.
Cudurka coronavirus ayaa haatan si weyn ugu faafaya gudaha Soomaaliya, waxaana kiisaska laga helay gudaha dalka ee cudurka corona ay gaarayaan 237 kiis.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu beesha caalamka ka dalbaday in kaalmada Soomaaliya la siiyo loo qorsheeyo markan ama loo weeciyo ka hortagga coronavirus. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka saaxiibada la Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan. Kulanka oo u dhacay qaab online ayaa diiradda lagu saaray inta uu socday xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan khatarta cudurka safmarka ee COVID-19 ee haatan faraba'an ku haya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ka codsaday in ay u wareejiyaan dhaqaalihii Soomaaliya ay siin jireen wax ka qabashada cudurka halista ee COVID-19 iyo caawinta dadka nugul ee saameynta uu ku yeelanayo tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurka. Khayre ayaa sidoo kale safiirada ka codsaday in la joogo xilligii caawinta baahida weyn loo qabay, ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad goboleedyada dalka loogu dhiso min hal isbitaal oo awood u leh la tacaalidda bukaanada uu haleelo cudurka COVID-19. Kulankan ay wada qaateen safiirada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu kusii baahayo gudaha Soomaaliya cudurka coronavirus, islamarkaana laga helay in ka badan 200 oo qof, iyadoona wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in cudurkaasi gudaha Soomaaliya ay ugu geeriyootay inta la xaqiijiyey 8 ruux.
Sida wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ay sheegayaana, maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in lacagihii loogu talagalay ka hortagga coronavirus aanan qaybtooda la gaarsiin. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo diray warkan.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ballanqaad u sameeyey maamul goboleedyada dalka ka jira in ay heli doonaan lacag min 1 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo looga hortegayo xanuunka safmarka ee COVID-19-ka. Guddiga caabuqa ka hortagga coronaviruska ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in lacagtaasi ilaa iyo haatan aysan soo gaarin dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in lacagtaasi maalinba maalinta ka sii dambaysa uu xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre xiriiro kala duwan ay la sameeyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish oo ah guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska oo gudaha magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay xilli ay shir yeelanayeen guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska ayaa waxa uu sheegay in lacagtaasi aysan ilaa iyo haatan soo gaarin dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona dhinaca kale carabaabay in akoonka dowlad goboleedka Jubbaland haba yaraatee wax lacaga aan lagu soo shubin.
1 milyan baa waa ku dhawaaqday, maadaa haysta, ma dhex buu yaallaa, annagana soo gaari waa ma soo lugaynayaa? War lacagta meel ku sheegnayo akawnkii subax walba waan fiirshaa, nag waa maran barabooska imaanaya iyo balada geedkan gafuurka idinku jira qolaa gadaysa WHO iyo ojo waa joogaan baan u malanaya. War wax noo raadiyaan oo qalab noo raajo oo alaabtaa noo gada. Mid kaloo falaxala waa la diyaariyey, mid kaloo xagga waa la diyaariyey. Haddeer wax noo gaday ilaa hadda ma jiro, wax lacagna siiyana ma jiro, shilin lama hayo akawnka saaka. Anigu waa halkaasoo kale wey.
Kulankan ay yeesheen guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska ee ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa xanuunkan safmarka ee COVID-19-ka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ugu dambayntii isaguna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ugu baaqay in dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan, xilli uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland shacabka ku nool ay la daaladhacayaan xaalado adaga.
Intaa waxay dheer xayiraado iyo cudurkan iyo abaare iyo barakacayaal iyo culeys badan baa Jubbaland haysta. Waxaan beesha caalamka ugu baaqayaa inay gargaar bini aadminimo la soo gaaraan oo deg deg ah dowlad goboleedka Jubbaland. Bisha Rabadaan baa fooda nagu soo hayso, abaaraha jira, barakacayaasha soo laabtay meesha ugu badan waaye Jubbaland.
Hadalka ay maanta jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambaysay la hadalhayey hadal uu dhowaan warbaahinta ka sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in lacag dhan min 1 milyan oo dollarka Maraykanka la siinayo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, taasi oo ay guud ahaanba Jubbaland ay beenisay in haba yaraatee wax lacaga aysan dhankooda soo gaarin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Koox hubaysan ayaa galabta degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir waxa ay ku dishay Abwaan Baashi Macalin Maxamuud oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, kooxaha hubaysan ayaa galabta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dishay Abwaan Baashe Macalin Maxamuud, kaas oo ka mid ahaa kooxda Heegan ee ciidamada booliska Soomaaliya. Dilka Abwaan Baashe Macalin Maxamuud ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan, waxaana kooxdii ka dambeysay dilka Allah u naxariistay abwaanka la sheegay in ay goobta ka baxsadeen. Ehelada marxuumka oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in rag hubaysan ay ku dileen abwaanka hooygiisa oo ku yaala degmada Kaaraan. Macalin Mahdi Abuukar Cabdi oo ku magac dheer Bukuryare kana tirsan kooxda Heegan ayaa KNN uga warbixiyey taariikhda abwaanka, halka dilka uu ka dhacay iyo goorta la aasayo.
Alxamdulilah, horta abwaanka Allaha u naxariisto. Abwaanka ubaxa degmada Yaaqshiid aan iskula jiri, aan iskala tirsaneen xilliga 70-yadii. Abwaanka heesaayuu ahaa, nin fiican uu ahaa, nin wuxuu ahaa jecel dhaleenta yaryarka inuu soo saaro oo fanaaniinta ah, kabaniistuu ahaa, lacamiistuu ahaa, mafahante? Nin jecel wuxuu ahaa dhalinyarada yaryarka inuu soo saaro oo maskaxdiisa uu ku kaalmeeyo. Nin saas uu ahaa, kooxda laxamiista wuu ahaa. Wallaahi qolada geysata garan maayo aniga, laakiin waxaa la iisoo sheegay 11 saac aa la iisoo sheegay. Wallaahi xaafadda ay dhahaan Sanca dhabarkeeda dambo.
Degmada Kaaraan.
Ha.
Hadda meydkii xaguu yaallaa marka?
Hadda isbitaal Madiino yaalaa, insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnaha beri subax inaan ku dibno iskool Beleziya. Hees magan ay dhahaan oo Dayax Dalmos oo qaadayo, heestoo Dayax kusoo baxi jiray, mas'alooyin hees ay dhihi jireen aa kamid ah. Heeso badan oo soo saar, laakiin dadka heestaasi aad wada garanayaan, abwaanka iskalaha ayuu ahaa.
Beri ayaa lagu wadaa marxuumka in lagu aaso qabuuraha Iskool Bulisiya ee degmada Xamar Jajab. Maamulka degmada Kaaraan iyo saraakiisha amniga weli wax war ah kama soo saarin dilka loo geystay Allah u naxariistay Abwaan Baashe Macalin Maxamuud, kaas oo ka dhacay degmada Kaaraan.
Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa cudurka coronavirus waxaa lasoo warinayaa in uu ugu dhintay dalka Koonfur Afrika. Waryaheena Sharmaarke Nuur UK ayaa soo warramay.
Muwaadinkii ugu horeeyey Soomaaliyeed ayaa cudurka COVID-19 waxa uu u geeriyooday dalkan Koonfur Afrika. Muwaadinkaas oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Cali Khayre Cali Xaashi ku magac dheer, kaasoo si weyn looga yaqaanay dalkan Koonfur Afrika. Sida ay dhakhaatiirta xaqiijiyeen, marxuumka oo saacadihii lasoo dhaafay ku jira isbitaalka ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19, waxaana sidaasi sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika, Khaliif Xuseen, oo ka mid ahaa dadkii tegay isbitaalka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba qadara, gacantiisa umuurta ku jirtaa. Waxaan ka tacsiyeynaynaa walaal ka mid a odayaasha Soomaaliyeed ee magaaladan Cape Town, gaar ahaan xaafadda Belbelan deganayn, oo magaciisa la yidhahda Cali Xaashi, dad fara badan ay garanayaan, locationkana ku ganacsan jiray xaafadan Kraaifontein, magaalada nala deganaa. Ninkaa odagaa xalay 2dii habeennimo ayuu ku geeriyooday isbitaalkan privateka ah ee Melomed.
Allah u naxariisto ninka odaga ah, waa dhintay. Waxay noo xaqiijiyeen oo si private ah, si gaara uu noogu xaqiijiyey ninkii u sarreeyey dhakhtarka oo ahaa hospital managerka, intuu noo soo baxay saaka 1 saac oo subaxnimo in uu Cali Xaashi u dhintay xanuunkii COVID-19.
Waa muwaadinkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee cudurka COVID-19 ugu geeriyooda dalkan Koonfur Afrika. Docda kale, dhacdo kale oo xanuun badan ayaa maanta waxay ka dhacday dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Salaad ayaa saacado ka hor lagu dilay xaafadda Elsies River oo ka tirsan magaalada Cape Town. Marxuumka ayaa waxa uu muran dhex maray haweeneyda iskale guriga uu dukaanka ku lahaa, taasoo keentay in isagoo aan filanin ay mindi ku dhufatay Salaad, taas oo ay ka haleeshay halbowlaha, keentayna in uu dhiiga gudaha ugu shubmo, kadibna uu geeriyoodo. Booliiska ayaa xiray dambiilaha, iyadoo dadka xaafaddana ay aad ugu xumaadeen falkaasi. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya warkeenna, Bakistan ayaa diiwaangelisay tiradii ugu badnayd ee maalin qura dalkaasi ugu dhimata cudurka coronavirus, iyadoona sidoo kale kiisaska dadka cudurka uu soo ridanayo ay aad u sii badanayaan. Sida ay baahisay wasaaradda caafimaadka Bakistan, maanta oo Isniin ah oo keliya ayaa la diiwaangeliyey 192 qof oo dalkaasi ugu geeriyooday xanuunka COVID-19, iyadoo tirada guud ee dadka la ildaran cudurkaasi gudaha dalka Bakistanna ay gaarayso 9,214 qof. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Bakistan ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo keliya sidoo kale la diiwaan geliyey tira aad u badan oo dadka cudurkan uu soo ritay ah. Caalamka oo dhan ayaa cudurkan wajahaya, waxaana lagula jiraa dagaal ku kooban keliya in ka hortag loo sameeyo iyo dadaal inta qofka amaba dadku ay cudurkan la xanuunsan yihiin. Waxaana cudurkan uu noqday masiibo caalamkan soo martay muddo inta la xasuusto ka badan qarni.